Dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo.
Ciro madaxaa korkiisaad noo saaran tahay. Maanta farxadayada waa midaan la soo koobi karin. Waan dabaaldegayna. Badan baan galnay. Waxaan leeyahay adeero.
Maxaad kula tali lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalka?
Waxaan kula talin lahaa
Madaxweyne cusub maxaad kula talin lahayd? Madaxweynaha cusub.
Madaxweyne cusub waxaan kula talinayaa, adeer, waddankaagii
Ayaan ahaa mucaarad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Waxaan leenahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ku guuleeyey. Waa ogtihiin isbahaysiga laftiisana waynu xusaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, jawkarka siyaasadda, waxaannu leenahay maanta laga bilaabo muxaafid bay nahay. Heesaha qaranka, qaranka, qaranka ayaynu shidayna.
Cabdilaahi, bal ka war caawa dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Sidii 6dii saaka subaxnimo aan uga imi magaalada gobolkii ragga, gobolkii Burco, ayaan 6dii subaxnimo ka imi. Waxaana u imi Hargeysa oo shaxshax weyn ka muuqato, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo la dabaaldegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi kaalahay balkeen.
Yahay, waad mahadsantihiin. Marka u horraysa waxaan u mahad celinayaa, waxaan ku cabirayaa run ahaantii waa taariikhi, doorasho taariikhiya inoo dhacday. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow dalmida iyo dalmida, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay dareenkayga maanta lama koobi karo. Iyo waad arkaysaa waxaasoo dada walaalahay maanta garabkayga taagan yihin iyo guul baan leeyahay. Muusena iyo wuxuu dad xumeeyena yaa waa la xisaabinaya.
Waa Siyaasi Faysal Cabdilaahi, kuna magac dheer CCB sos kala sos. Halkan waxaan ka salaamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay dhalinyaro bilaa shaqa ayaan arag waxa dadku xiiqsanay, waxa isbedel doona weyn waxa halkaa loo mariyay. Dadku ay kugu saxaabtumayaan, kugu ololeynayaan, hooyadoodii aabahood ku shaqay ku siinayaan. Nin bilaa dhalinyaro ah iyo meelaha iska fadhiyo bilaa camal la'aan, TikTok iyo wax walba ku luminaya la arkin. Fanaaniintana si gaar oo la soco waryaa, annagana si gaar oo la soco, bilaa baasaboor baan ku soo galaynaa madaxtooyada.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo. Madaxweynaheenna maanta sharaftalena hambalyo, hambalyo baanu leenahay.
Wakiil Khadar Axmed.
War caawa dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi shucuurtaydiyo lama soo koobi kara xamaasadayda. Cirro waxaan ka leenahay inantaa la idhaa baad aragsan. Horta wallaahi waan taageeraa inantaasay kursi weyn haynoo fushiyo, maadaamay afkeediina ku soo saartay madaxweynaha, Muusena afkeedii ku dhicisay. Hal hoos lagu joogo hoos.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland cid gaari hambalyadu uma sugna, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan bay hambalyadu u sugan tahay, waayo Somaliland dhan baa guulaystay. Isbeddel baa waddanka ka dhacay gebi ahaan. Marka la eegayo 64%, 64% bulshada Somaliland waxay u codaysay isbeddel. Maadaama isbeddel u codaysana, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaa saaran mas-uuliyad weyn baa fuushay, mas-uuliyad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa fuushay, difaacii qarankaa sugaya, midnimadii wadajirkii ummadda Somaliland ayaa sugaysa. Waxaan aaminsanahay hawl weyn ayaa sugaysa, dadkii kala tegey inuu isku doono isku ururiyaa sugaysa. Inkastoo caawa dabaaldegu aanu aad u badnayn, sababtoo ah qaranku tacsi ku jiro oo uu dhintaan u naxariistay madaxweyneheenii hore Siilaanyo, aynu naxariis waasaca Ilaahay weydiinayno, oo sidaa daraaddeed uu madaxweynaheenna qaranku ina faray inaynaan caawa dabaaldegin. Haddana kolley magaranaysaayey wuu jiraa dabaaldegda yaryaroo meelaa gaar.
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay qaranka waa inaad Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa inaad qaranka guushiisa ictiraaf waa inaad u keentaa. Maxaan ku dhahay, wakaas waan kuu hambalyeynaya, hambaliyo, hambaliyo. Muusoo hambalyadii waa la raagtay, adna hambalyada soo bixi. Wakaas.
Anuu caawa dareenkayga was ku fadhiyaa. Waxaanan leeyahay saxane, waxaan leeyahay anugu waxba ma lihiye, laakiin hees baan qaadaya. Waxaan leeyahay qof baa taga oo dhintee waxaad taraysaa yaraa. Marka reer waddan Leeyahay idinka dareemi dee.
Wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya Xugraas baa kugu soo dhaweynayaa. Bal ka war caawa dareenkaaga.
Walaa, dareenkayga lama qiyaasi karo, shucuurtayda yacniga farxad darteed aad iyo aad baan u faraxsanay. Magacayguna waa Nafiisa. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga diraya madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiiskaba isku wada Ilaahay ha kaa dhigo. Dee waan faraxsanay yacnigii caawa. Madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay macaan salaama, habar yar nooli kulantay baanu leenahay. Somaliland oo dhanna way guulaysatay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga reer Kulmiyana, dhexeed jecla laba ninka ma wada qosliso, wayn wada guulaysanay, maydaan guul daraysan, wayn wada guulaysanay. Soo dhowaada xukuumadda Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina isa soo barbartaaga baan leenahay.
Waan ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn dada magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Saynab Maxamed Jaamac.
Way Zaynabey, bal ka war caawa dareenkaaga.
Dareenkayga lama soo koobi waa karaa, habar yar. Aad iyo aad buu waxaan kula dareenkaygu u badan yahay.
Dad maasatay.
Waayahay, waxaan leeyahay madaxweynaheenna waxaan ku idhi cusubna.
Kula talin lahayd madaxweynaha 6da sane ee soo socda la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed?
Madaxweynaheenna cusubna waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaheenna horena waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay habar yaro way kaa dhammaatay, macasalaama baanu leenahay reer Kulmi.
Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Nimco Maxamuud.
Way, bal ka war caawa dareenkaaga, Nimco.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo caawa, aad baan faraxsanahay. Waxaan in badan sugayay baa ii rumoobay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, hambalyo. Madaxweynihii horena waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Bal aduna hadal, bal war.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan leenahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim, waxaan leenahay dee hambalyo. Muuse laadaya xamaamtaada sii qaadan leeyi yaa way kaa dhamaatee, xamaamtaada qaadan.
Cabsan haye. Maxaad Ciro leedahay, abtiyo? Bal maanta ka waran dareenkaaga.
Waan dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baanu salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusubna aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne
Waxaa noo sheegay inaad abwaano tahay. Bal ka waran, bal maanta sugaantaadii ku cabir.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah, farxad baa halkay soo taagtay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhowow baan ku leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay kale Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, nasiibkaa ku siiyey oo kula saaciday, wadaaddaa kuu duceeyey oo culimaa kuu taagnayd. Waa daacadu, daacad baa tahay oo waa ducaysan tahay, daacad baa tahay waa ducaysan tahay. Ala darajeeyow maanta lagu doorey noqotay damal hadhweyn. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shucuurtayda lama soo koobi karo, shucuurtayda lama soo koobi karo maanta, shucuurtayda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Asalaamu calaykum.
Lahaa horta waxaan gaadhnay farxad aad iyo aad u badan baan gaadhnay, 100% dee aan la soo koobi karin. Aad iyo aad noola faraxsan hadda magaaladii caawa say ku casda adiga arkay. Cabdiraxmaan Cirana dee waa kursigaan kusoo dhaweynana insha Allah. Waxaanan leenahay inaad waxyaabo badan noo qabtaan rajaynayna, ood waddanka qaboojiso, ood sixir bararka naga yarayso, ood waxaan ku yidhi waddanka barwaaqo ka dhigto yaan saasaan rajaynaya insha.